Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa baaq nabadeed u diray bulshada reer Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiis.
Runtii waxaan jecelay inaad iga guddoonto salaan idinka sido madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna. Waxa weeyaan nabaddu maaha wax cid laga daba joogayo, mana noqonayso wax cid laga baryayo. Waxa weeyaan nabadda annagaa lanoo doortay oo madaxweynaha loo doortay. Waxa weeyaan ruuxii nabadgelyada carqalad geliyana dowladdaa ka mas-uula dalka nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo ilaalintiisa. Waxaad aragtee wasaarad waliba waxay u xil saaran tahay waxqabadka shicibkeeda. Ta caafimaadku caafimaadkay u xil saaran tahay, ta beeruhu beerahay u xil saaran tahay, ta milatarigu milatarigay u xil saaran tahay, ta daakhiligu belayska iyo amniga dalkay u xil saaran tahay. Waxa weeyaan ta warfaafintu waxay u xil saaran tahay hanuuninteenna iyo wacyigelinteenna iyo xadiiskeenna iyo isku soo jiidkeenna. Waxa weeyaan muxuu ahaa magaalada weydu aragteenoo inta foog ka dhisan Isaaq baa leh, inta warshad ka dhisan iyo isgaadhsiin iyo diyaarad Isaaq baa leh. Isaaq ka yeeli mayno inay dumiyaan wixii dee intaa lagu soo tabcayey. Annagu halkaad fooqyadaa ka leedihiin dee inamadayadii raayimka shaqaysanaya aqalaqal yar bay dhisteen. Annaga fooqyadiinnaa waxba nagama gelina, aqalka inanka yaga yari dhistay ayaa dee annaga wax noo ah. Bal haddee annagu tijaar ma lihiin waaweyn oo hadhow u dhisaysa aqalka iyagaa yari inuu dumo annagaan raalli ka ahayn. Odayaashaas iyo ilaa qurbajooggii waxaanu halkaa iskugu nimi, anigoo ah wasiirkoodii, wasiir ku-xigeenkoodii, inaannu baaq u dirro nimankan reer Sheekh Isaxaaq inay dee ku soo dhowaadaan madasha wadahadalka oo ay dee dalka muxuu ahaa shalay rag baa lahaa Muuse Bixi ma aha reer Hargeysa, waa kii dooxaa Hargeysa xaadhayey. Ninkii reer Hargeysa waa kii dooxaa xaadha. Markay Waaheen gubatayna wuxuu ahaa ninkii kabala'aanta ku yimi meeshaa maxay ahayd khayryada ayaa kabaha loogu geliyey oo layidhi sharabaadaad ku soo oroday madaxweyne. Bal haddee waa ninkaa u damqanaya. Bal haddee ninkan la xabad baan la carruurtu ha isku dhigto dee ha ka daayo oo carruurta innagaa dhallae, dee carruurteenna inaynu wax barraynu u dhallay, inaynu diinta barraynu u dhallay, inaynu qabyaaladda ka joojinaynu u barray. Bal haddeeg hadda waxa weeyaan Ilaahay bayna faray, qabyaaladdana waa laysku maxay ahayd aqoonsadaaye, maaha dee in layskugu hanjabo oo tacasub iyo qabyaalada inoo keento. Bal haddeeg waxa weeyaan war Ilaahay ka baqda oo maanta khalkhal hayna gelinnina. Haddayd istiraadaan khalkhal geliya, dee dowlad baa meesha joogta. Bal haddeeg hadda dowlad baa joogta, annaguna ma doonayno iska daa ruux la dilee dhagax in ruux lagu dhuftuu dhiig ka yimaado annagaa raalli ka ahayn. Bal haddee waxa weeyaan kabala'aanta wuxuu ugu soo cararay markii la yidhi meeshii baa gubatay ayuu kabala'aan ku soo cararay. Markiibana waa kii malyanka bixiyey yidhi hawsha ha lagu sii galo malyankaa. Bal haddeeg hadda reer Hargeysa maaha ninkii lihi, dee Hargeysaa dooratay. Hadduu doono yaanu ahaaninba oo xarshintii lagu sheegayay de ha ahaado, laakiin yaa doortay? Dee Hargeysaa dooratay adeer. Bal haddeeg hadda maantana asagaa dayna hoggaaminaya. Waxa weeyaan waxaynu u hoggaaminayna maaha dee waxaynu dhahno kastaba inuu qaatee. Waxa weeyaan waddanku distoor buu leeyahay, distoorka asagana xidhaya. Bal haddeeg haddaad taada eegtay ta madaxweynahana eeg, ilaa waxaa la odhanaya war distoor baynu dhignay madaxweyne, maxaad uga tallaabsatay? 9 xisbi baa iminka rejistar garaysan. Bal haddeeg 9, waxaa la filayaa 15 ilaa 20.
Xusbi kolkaa waxaan leeyahay, waar in maadeerayalo waxaasoo fooqa idinkaa leh, waar bayadu iyadu horta madaxweyne u noqonaysaan haddaad dalka dagaal gelisaan? Taa ma isweydiiseen? Waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeyaan muxuu ahaa in waddankan waxaasoo talisooma iyo waxaasoo fooqa iyo waxaasoo hudheeli ku shaqaynaya waa nabadgelyo. Waxaasoo jaamacadiina waxay ku furan yihiin waa nabadgelyo. Muse Dheriye ma Telesom bay leedahay mise waxay leedahay maxay ahayd Dahabshiil? Ina Cismaan Buuraa u Dahabshiil ah oo dee aad arkaysaan. Bal haddee dee maantaanu biyaha cagaha la soo gallaye, dee idinka yeeli mayna inaad burburisaan.
Waa Hudo Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.